Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa hoyga qisooyinka ee Mashiish Media. Fadlan subscribe, adi wax ku dhiimayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin, insha Allah. Maantana qisadeyna waxaynu ku soo qaadanaynaa Islaamka ka hor qabaa'ilada Carab waxay ahaayeen jaahiliin. Xilli jaahiligii waxay u kala qaybsanaayeen qabiilaad ayay u kala qaybsanaayeen. Qabiil kastana waxaa u talin jiray boqor ayaa u talin jiray, waxayna caabudi jireen asnaamta, qoraxda, dayaxa iyo waxyaabahaas kala duwan ayay caabudi jireen. Sidoo kale waxaa jiray kuwo diintii Nebi Ciise haystay oo ansaar ahaa, Ilaahayna caabudi jiray ayaa jiray. Sidaasay tahay, qabiil walba dhaqankiisa iyo xukunkiisa ayuu hoos imaan jiray. Marka xilligaasna waxaa jiray boqor lagu magacaabi jiray Nucmaan binu Mandar, waxauna ka talin jiray reer Xiira ayuu u talin jiray. Waxayna ahaayeen Carabta dhammaan kuwo tixgeliyo una eesta inuu yahay boqorka dhan ee u taliyo, inkasta ay kala faraaruqsanaayeen. Wuxuuna ahaa nin wanaagsan, wuxuuna caabudi jiray asnaamta. Waxa uuna jeclaa inuu qamrada cabo iyo tumashada intaba uu jeclaa. Waxa uu lahaan jiray laba nin oo asaga saaxiibla ah, aad iyo aad u jecel yahay, marnaba aan ka dheeraan, qamradana la cabo. Xaalkoodii sidaa sida uu ahaa ayaa boqorkii habeen habeenada ka mid ah, isaga oo qamro ka dhargay, agtiisana cod kore ay u qelqeeliyeen, ayaa waxa ay ku soo dhacday qamradii kusoo riday, si uu geesinimadiisa Carabta ugu muujiyo in uu labadaa nin dilo. Ninkii askartii haystay ayuu wuxuu amray in uu labadaa nin dilo. Way tuugeen, waxay yidhaahdeen: "Boqorka waa cabsan yahay, qamrada ayaa ka tambadisay ee ilaa ay subaxdii noo sii dibdhig." Isagana wuxuu yidhi: "Waa macquul, laakiin awood uma lihi amarka oo boqorka ii amray in aan dib u dhigo." Sidaas ayuuna labadoodii ku dilay. Waagii markii uu baryay, boqorkii oo soo kacay, saaxiibadiisna u imaan waayeen, ayuu kii u wacay. Waxa uu yidhahday: "Aabay labadeyda saaxiib? Saakay waa iga soo daaheen." Kii asagoo naxsan, cabsi dareemayo, ayuu waxa uu yidhaahday: "Boqorkaygiiyow, xalay ayaad amar ii fartay." Boqorkiina waxa uu yidhahday: "Maxaan ku faray? Ii sheeg wixii dhacay." Waxa uu yidhahday: "Waxa ay fartay in aan dilo." Boqorkii aad iyo aad ayuu xanaaqay. "Soo ma ogid inay saaxiibadii ahaayeen?" Waxa uu yidhaahday: "Boqorow, anigu awood aan amarkaaga ku jebiyo ma haysto, aad iyo aad ayaan kuu tixgeliyaa, amarkaagana u qaataa." Boqorkii oo xanaaqsan ninkii waxa uu ku sameeyey ka sila ayuu wuxuu yidhaahday: "Niyahow, maadaama amarkayga qaadatay, saas kuuma dili karo, laakiin awood uma lihi aan ku arko ninkii saaxiibaday dilay, ee Xiiro isaga tag, yaanan kugu maqal kuguna arag." Wuxuuna labadii nin u sameeyey saaxiibadiisii meel magaalada ka baxsan laba qabri oo aad iyo aad u waaweyn oo qurux badan. Waxuuna u sameeyey laba maalin oo ah maalintii oo labadan saaxiib bartay, wuxuu ka dhigay maalin ciid ah. Qofka u horay oo la kulmo maalinkaas saxraha ka imaado waxa uu siin jiray xoolo aad iyo aad u fara badan. Iyo maalinna wuxuu u bixiyey maalinta labaadna maalintii balaayada, waa maalintii uu dilay. Maalinkaas qof kasta oo ka hor imaado ama saxraha ka imaadana waa uu dili jiray. Muddo ayay hawshaasi socotay. Maalinkii dambe boqorkii ayaa waxa u aaday ugaarsi. Isaga oo faras aad iyo aad u dheereeyo ayuu waxa u arkay dameer farow. Waa uu buriyey faraskiisii, aad iyo aad ayuu u dheereeyey, dameer farowgiina waa uu cararay. Intii uu bursanayay ayuu ciidankiisii ka lumay oo duurkii ayuu ku dhex lumay. Kadibna maalintii oo dhan ayuu wuxuu raadinayay waddadii uu ku soo noqon lahaa, laakiin waa u suuroobi weysay. Habeenkii markii la gaaray ayuu wuxuu ku imaaday meel ay teendho ka dhisan tahay. Teendhadii ayuu u soo martiyey asaga oon u sheegin cidda uu yahay. Mise waxaa joogo nin. Ninkii ayay is salaameen. Wuxuu yidhaahday: "Waxaan ahay marti." Ninkii aad iyo aad ayuu farxay, waa uuna soo dhoweeyey. Kadibna xaaskiisii ayuu u galay. Wuxuu yidhahday: "Waxaa noo soo martiyey marti." Aad iyo aad wejigiisoo sharaf uga muuqato, daal badan. Waxay tidhaahday: "Dhib ma lehen, qamadi yar ayaa noo yaallo, hal shid ee noo joogtana inta u listid u biray, martida waxba lagama reebtee," ayada oo faraxsan. Intaasna Nucmaan waa uu maqlayay.
Lama uusan yaabin, sababta waxa uu ogaa Carabta inay martida aad iyo aad ay u karaameeyaan. Kadibna ninkii waxa uu soo lisay ridii. Markii uu caanihii ka lisay kadibna waa uu bireeyey, waxayna u sameeyeen casho aad iyo aad u qiimo badan. Markii uu cashay boqorkii, habeenkii meeshiisii ayuu iska seexday. Waagii markii uu baryay ayuu wuxuu soo aaday waddadii oo ku aadi ka soo aadi lahaa magaaladii, waxaana soo kaxeeyey ninkii. Way isbarteen oo ninkii waxa uu ogaaday boqorka inuu yahay Nucmaan binu Mundar, inuu yahay qofka uu xalay marti sooray. Asagana waxa uu ogaaday inuu ninkan la yidhaahdo Xandala. Waxau yidhahda, "Niyahow, maadaama xalay i karaamaysay adigoon ogeyn, maxaan kugu abaalgudaa?" Ninkiina waxa uu yidhaahda, "Maya, martidii soorkii xalay aan kuu sameeyey waxba ku bedelan maayo." Boqorkii ayaa yidhaahday, "Maya, maya, waa ilaa wa ilaa, waa in aan ku abaalgudaa." Ninkiina waxa uu yidhaahday Xandala, "Insha Allah mar kale ayaan kaa codsan doonaa." Sidaas ayay ku kala tageen. Samankii ayaa socday. Muddo dheer kadib abaaro badan ayaa dhacay. Xandala iyo xaaskiisii waxay ku tashadeen, maadaama ay maanta abaartu zaa'id tahay, wax la cunana aysan haynin, carruurtoodana gaajo u dhiman rabaan, in uu aado boqorkii uu la kulmo. Xandalana waxa uu soo aaday boqorkii. Soo socday meel saxaro ah ayuu waxa uu ku soo baxay laba qabri aad iyo aad loo qurxiyey iyo teendho iyo ciidamo badan iyo boqorkii oo meesha fadhiyo. Wuxuu yidhaahday, "Maanta meel fiican ayuu boqorkii kaaga soo baxay oo ah dhibaataba lama kulmin, si fudud ayaa ku heshay." Markii uu salaamay boqorkii, waxa uu ogaaday qofkii yimaada inuu yahay Xandala. Wuxuu yidhahday, "Inkaar qabo, maxaad maanta iga soo doontay? Maanta waa maalintii balaayadayda. Qof maanta haddii wiilkayga xataa iga hor imaado waan dili lahaa." Laakiin Xandala waxa uu yidhaahday, "Niyahow, anigu kama warhaynin maanta boqorow inay maalintii balaayadaada tahay, maba aan ku imaadeen." Waxuu yidhahday, "Waa yahay, waxa aad rabtid sheego, inta aan ku dilin ka hor aan ku abaalmariye." Oo wuxuu yidhahday, "Marka aan dhinto abaalmarintaada maxay ii taraysaa?" Wuxuu yidhaahday, "Aniga maanta hadduu wiilkayga imaado waan dili lahaa." Wuxuu yidhi, "Waa yahay, xoolaha hadda ay siisid isii si aan reerkayga ugu noqdo, usoo dardaarmo, abaartaysan uga soo badbaadaan, kadibna aan soo noqdo si aad ii dishid." Wuxuu yidhaahday boqorkii, "Yaa ku damiinanayo?" Dhowr qof ayaa inay damiintaan diideen, laakiin nin oday ah ayaa yidhaahday, "Aniga ayaa ka wakiila." Boqorkii wuxuu yidhahday, "Ma og tahay waxa kugu dhacayo?" Isagana wuxuu u jawaabay, "Haa, waa la ii dilayaa, laakiin anaa damiinanayo, reerkiisaa ku noqdo." Sidaas ayaa waxaa lagu siiyey xoolo tiro badan, 500 oo halaad ayaa la siiyey, lo iyo ariba. Xandalana wuxuu u noqday reerkiisii. Waqtigii ayaa iskuray, sanadkii waa uu dhammaaday, Xandalana ma imaanin. Boqorkana waxa uu jeclaa Xandale inuu badbaadiyo oo beddelkiisa ninkan dilo. Maalintii markii la gaaray ayaa waxaa loo la imaaday labadii qabri. Boqorkiina waxa uu damcay ninkii inuu dilo, laakiin dadkii waxay dhaheen, "Weli maalintii ma dhammaanin, bal u kaada, waa intaasuu imaada Xandala." Maqribkii markii qoraxda sii dhici rabtay, ninkii la dili rabay ayaa nin soo muuqday. Haddii la fiirshay markuu imaadayba waa Xandala. Boqorka ayaa yidhaahday, "Warbalaaye qabo, haddii aan ku badbaadinay xataa maxaa soo doontay?" Asagana waxa uu yidhaahday, "Diintaydii ayaa i faraysay in aan ballanta oofiyo." Boqorkii Nucmaan ayaa yidhaahday, "Oo diintaada waa maxay?" Wuxuu yidhaahday, "Diintii Nabi Ciise ee Ilaahay noo soo diray." Wuxuu yidhahday, "Waayahay, diintaada bal wax iga bar." Diintii ayuu uga sheekeeyey iyo wanaaggeedii. Nucmaan wuxuu yidhaahday, "Anigoo kale ma u furan tahay in uu diintaas qaato?" Xandalana wuxuu yidhahday, "Haa." Boqorkiina sidaas ayuu diintii Masiixiyadii oo ku qaatay. Labadii qabrina waa uu baabi'iyey. Maalintii ciidda iyo maalintii shartiina maalinkaas ayaa ugu dambeysay. Ninkii badbaadiyeyna waxa uu siiyey xoolo aad iyo aad u badan ayuu siiyey iyo abaalmarin. Waxayna taariikhda xustaa reer Xiira inay diinta Masiixiyiinta ay sidaas ay ku qaateen Islaamka ka hor. Haddana maantana qisadeennii halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa maanta waxay ka dambeeyo in ay qisooyinkeenna taxano noo noqdaan. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.